إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeennan maanta insha Allah, muxaadaradan insha Allah waxaynu ku iftiimin doonaa si waafaqsan qur-aanka iyo sunnada in loo tarbiyeeyo caruurta ama tarbiyada caruurta si waafaqsan kitaabka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mowduucaas waa runtii mowduuc aada iyo aada u muhiim ah, ihtimaam badanna la rabo in ay waalidiintu siiyaan iyo dadka caruurta ricaayadooda haya, nolosheennana runtii saameyn weyn ku leh. Kolba say caruurta u barbaarto ayaa mujtamacu noqdaa. Mowduucaas oo runtii aada iyo aada u ballaaran oo aan jeclahay wakhtiga yar insha Allah inaan inta muhiimkaa ku tilmaamo. Sida aynu wada ognahay walaalayaal, waxay shareecada islaamku xoogga saartay caruurta tarbiyadooda iyo islaaxintooda iyo hagaajintooda. Sida ay runtii shareecadu ugu dadaashayna ilmahaasi tarbiyo wanaagsan inuu helo markuu dhasho ilaa uu ka qangaarayo, waad la yaabaysaa shareecadu. Awalan, inta aan ilmahaasu imaanin oo waalidka ilmaha dhalay inta aysan caruurtaasu reerka ku soo biirin, iyaga naftigooda ayaa la hagaajinayaa, oo waxaa laga dalbayaa zawjku inuu zawjo wanaagsan doorto oo uu candhuuftiisa la doonto meel wanaagsan iyo hooyo wanaagsan. Sidaasoo kaleeto haweentuna ay guursato oo zawj ka dhigato nin wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh. Arrinkaa ujeeddo weyn bay shareecadu ka leedahay. Ujeeddadu waxa weeye dad mas-uuliyad qaadi kara inay isguursadaan oo hadhow caruurta dhalan doonta tarbiyadooda xambaari kara iyo mas-uuliyad. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo arrinkaa tambiihinaya ayuu waxa uu yihi min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn: tunkaxu lmar'atu limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diini tarbad yadaak. Haweenta waxaa loo guursadaa maalkeeda, inay haween xoolo leh ay tahay, haween qurux badan inay tahay, haween qoys wanaagsan ka soo jeeda inay tahay, iyo haween diinle inay tahay ayaa loo guursadaa buu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kolkaasuu afartii nebigu mid gaara si gaara uu ishaaray oo wuxuu yidhi: dooro midda diinta leh, gacantaadu boorowday. Diintaas ku dooro oo si gaara u tixgeli, Haweenta diinta leh. Sidoo kale haweenkii salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim ragga soo doonanaya inay iyaguna ka qiimeeyaan xagga diinka iyo akhlaaqda ayaa nabigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Min xadiidi Abi Hurayra fii sunani Ibni Maaja iyo Tirmidi ku soo arooray, Abu Daa-uud iyo Tirmidi ku soo arooray, ayaa nabigeenu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaaa man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idaa ataakum, hadduu idin yimaado nin diin iyo akhlaaq u saaxiiba, inantiina u guuriya buu yihi sala allahu calayh wasalam. Ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lard wa fasaadun cariid. Haddaydin sidaa yeelin oo aydan inantiina qof diin iyo akhlaaqle aydan u guurin, waxaa dhulka ka dhacaysa fitno iyo fasaad aada iyo aada u ballaaran buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad arkaysaa halkaa inay ihtimaam siisa shareecadu labada wax dhalaya, zawjka iyo zawjada, in caruurtaa dhalan doonto usuushooda la hagaajiyo. Maxaa yeeley usuushaadoo hagaagtaa tarbiyadaada wanaaggeedaa ku xiran. Kolkay sidaa isu calmadaan intaa loogama tegine, kolkay gogosha isugu tegayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xalaaleeyey oo gogosha ay gudanayaan, iyadana waxaa lagu tambiihiyey inay shaydaanka iska naaraan oo aysan degdegin. Maxaa yeelay ilmo ayaa gogosha tan ka dhalanaysa iyo isu-imaatinka zawjka iyo sawjada. Ilaahay awlaad buu ka qadari. Awlaadda degdega ay isu degdegayaan zawjka iyo zawjadu oo ay u degdegayaan gudashada xaajadooda, hadday dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hilmaamaan, saameyn bay caruurta dhalan doonta ku yeelan doontaa, koriimadooda saameyn bay ku yeelan doontaa. Taasaa nabigu ka digaya calayhi salatu slam. Waxa uu yidhi low an, xadiiska Cabdullahi bn Cabaas fi saxiixayn buu ku soo arooray, low ana axadakum idaa araada an ya'tiya ahlah, haddii midkiin kolkuu doonayo xaaskiisa inuu u tago, qaala hadduu yidhaahdo bismi illaah allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana maa rasaqtana. Ilaahow shaydaanka aniga zawjada naga fogee, ilaahow waxaad nagu irsaaqi doontidna ilaahow shaydaanka ka fogee. Fainahu in yuqadar baynahumaa walad buu nabigu yihi, haddii dhexdooda lagu qadaro, loo qadaro awlaad, walad Ilaahay siiyo, laa yaduruhu shaytaan, shaydaanku dhibi maayo. Maxaa laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa shaydaanku waswaasin maayo? Ma waxaa laga wadaa shaydaanku macsi ku ridi maayo ilmaha? Maya, saa lagama wado. Waxaa laga wadaa shaydaanka haddii uu waswaasiyo ama uu macaasi uu lugta u geliyo ama uu macaasi u sababo, fa ina Allaha yuwafiquhu litawba, Ilaahay ilmaha wuxuu waafajinayaa subxaanahu wa tacaala inuu macaasida iyo dembigaa ka toobad keeno, walowba shaydaanku ha waswaasiyo, walowba shaydaanku macaasi ha u horseedee. Ilmaha noocaa ku calool galay, sida nebigu noo sheegay, waxa uu ku dhalanayaa Islaam. Ilmo kastaa asalkiisu waxa uu ku dhashaa fidro oo ah Islaamka, sida nabigeena noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn: ma min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Ma jiro ilmo la dhalo ilaa fitro iyo islaamnima lagu dhalaa. Islaamnimada waxa uun ka duwa oo tarbiyada uu siinaya kaga duwa Faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Labadiisii waalid unbaa yahuudi iyo dhaqan yahuudi u yeeli kara, labadiisa waalid unbaa nasraani ka dhigi kara, labadiisa waalid baa kuwa dab caabudo majuusiyiina ka dhigi kara. Kolba tarbiyadda lagu qaabila ilmaha unbaa uun ku tarbiyoobayaayo dhaqankaasuu qaadanaya buu ley salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kamaa tuntaju albahiimatu bahiimatan jamcaa hal tuxisuuna fiiha min jadcaa. Kolkaasaa yaquulu Abu Hurayra: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, dalika diin lqayim. Sida neefka bahiimadu ay u dhasho, ilmaha ay dhasho isagoo dhegihiisu ay dhan yihiin, miyaad ka dareemaysaan buu yidhi mid dheg go-an iyo mid dheg jeexan markay ilmuhu bahiimadu ay dhalayso? Maya wey macnaheedu. Fidrada wanaagsan ee islaamka baa Rabbi awlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kastoo dhasha uu ku dhashaa. Kolka waxa taqyiirka ku samaynaya waa waalidkii wey. Haddaba mar haddaynu ogaanay musbaqanba shareecadu inay aasaaskiisa ilmaha hagaajisay, sidee baynu caruurta u tarbiyeynaynaa? Marka awalan Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Dadka Rabbi rumeeyey ee mu'miniinta baa Rabbi la hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: kuwa Rabbi rumeeyeyow, naftiinna iyo ahalkiinna naar ka badbaadiya, naartaasoo lagu hurinayo dad iyo dhagxaan. Naftiinna ka badbaadiya, awlaaddiinna iyo xaasaskiinana ka badbaadiya. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi min xadiidi Ibni Cumar fi saxiixayn: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, nabiga ayaan maqlo odhanaya: kullukum raac, kullukum raacin wa mas'uulu can raciyatih. Dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin iyo raaciyaal, waxaana laydin weydiin doonaa wixii mas-uuliyadda la idinka dhigay. Kolkaasaa nebigu wuxuu ka bilaabay xilka ugu sarreeya ummadda, wuxuu u soo daadejiyey ilaa aasaaska ugu hooseeya. Walimaamu alimaamu raacin, wa fii riwaaya falimaamu raacin, imaamku waa raaci, wa mas'uulu can raciyatihi, mas-uuliyaddiisii la raaciyana waa la weydiinaya biyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa mas-uulka ummadda, waa madaxweynaha, waa qofka ummadda xukumaya, mas-uuliyaddiisii waa la weydiinaya. Wاrajulu raacin fi ahli beytih, warajulu raacin fi ahlihi wa mas-uulu can raciyatih. Ninkiibaa ku xiga, waxaa la weydiinayaa gurigiisa, caruurtiisa, xaaskiisa, wa mas-uulu can raciyatihi, mas-uuliyaddii loo idmadana waxbaa laga weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciya wa mas-uulu can raciyatiha, haweentuna waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddeedana waa la weydiinayaa. Waalkhaadimu raacin fi maali sayidih wa mas-uulu can raciyatih. Kullukum raacin wa mas-uulu can raciyatihi buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilmaha tarbiyadooda waa mas-uuliyad Alla tabaaraka wa tacaala dusha uu ka saaray waalidka.
Waxaana laga doonayaa inay ilmaha u tarbiyeeyaan sida Allah tabaaraka wa tacaala uu doonayo oo nebigu caddeeyey sala allahu calayh wasalam inay u tarbiyeeyaan. Waxaa lagaa doonayaa haddaad aabba ama hooyo tahay inaad Allah tabaaraka wa tacaala caruurtaada aada bartid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtaada aada ku xirtid, inaad caruurta islaamka iyo arkaanu islaam aada bartid, inaad caruurtaada usuuli iimaan aada bartid, inaad caruurtaada ixsaanka aada bartid. Inta aysan caruurtu siyaam iyo salaa aysan tegin iyo zakaa iyo xaj, inaad caruurta usuusha ka dhistid oo ilmaha shahaadada aad yacnaha iyo waxa shahaadadaasu ay wadato waxa burinaya inaad ilmihii bartaa lagaa doonaya. Walidaalika waxaad arkaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cumar uu warinaya Muslim ku soo arooray, qisadii dheerayd ee nebigu ka sheekeeyey markuu Jibriil u yimi oo lagu barayey saxaabada diintooda uu ku bariyey Jibriil. Xadiiskii dheeraa waxau yihi Cumar: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiy, xilli aan nabiga la fadhino, id kharaja calaynaa rajulu, nin baa nagu soo baxay, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisu ay aada iyo aada u cadcad yihiin, shadiidu sawaadi shacri, timihiisu ay aada u madow yihiin, laa yuraa calayhi atharu safar, wax raad safarna uusan ka muuqan, walaa yacrifuhu mina axad, qof annaga naga midana uusan garanaynin. Kolkaasuu yidhi qaabkii u fadhiistay, xataa jalasa ila nabi, ilaa nebigii uu la fadhiistay, oo fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatay, oo jilbaha jilbaha ugu qabtay, wa wadaca kafayhi calaa fakday, oo uu kafkiisiina bowdada u saaray. Kolkaasuu yiri: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam, islaamka iga warran Nabi Muxamedow. Nabigaa marka islaamka u sheegay: alislaam an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, wa tuqiima asalaa, wa tu'tiya azakaa, wa tasuuma ramadaan, wa taxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Kolkaasuu yihi: sadaqta, run baad sheegtay. Saxaabada waa la yaabnayo, waana uu weydiinaya, waana u rumaynaya. Kolkaasuu haddana wuxuu yihi: akhbirnii can aliimaan. Caruurta marka waxaa lagaa rabaa inaad arkaanta islaamka aada bartid baa lagaa rabaa, shahaadateynka inaad bartid baa lagaa doonaya, usuusha soo socoto usuulu iimaan inaad bartid ba. Wuxuu yihi su-aashii labaad: akhbirnii can aliimaan. Kolkaasaa nabigeenu yihi: aliimaan an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa shar. Mawjida lixdii rukni ay iimaanku barayaan. Markaasuu run baad sheegtay. Qaala haddana wuxuu yihi: akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iga waran buu yihi. Nabigana wuxuu yihi sala allahu alay sl: alixsaan wa an tacbud allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilmaha aynu dhalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yaqaanaan maa macnaa laa ilaaha ila allah, shahaadatu laa ilaha ila allah ma yaqaanaan, ana muxameda rasuulu llahi miyay yaqaanaan? Mase la fadhiisatay haddaad waalid tahay oo ma bartay macnaha ay xambaarsan tahay? Ma yaqaanaan laa ilaaha ila allah. Nabigeenu markuu u dirayey saxaabiga jaliilka Mucaad muxuu yihi? Inaka ta'tii qowma min ahli alkitaab. Mucaadow, dad ahlu kitaabaad u tegi doontaa ee fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah. Waxaad ugu yeertaa inay markhaati ka noqdaan laa ilaaha ila allah, Ay qiraan ana rasuulka Alla inaan ahay. Kolkaa ka damow ayaa la leeyahay, fainhum ataacuu lidalika faclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaati fi kuli yowmi waleyl. Laa ilaaha ila Allah ma yaqaanaa ilmaheenu? Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waa inaad bartaa inaan kownka uusan jirin mid la caabudo xaq lagu caabudoon Alla ahayn. Walidalika Nebi Ibraahim calayhi assalaam waatuu ku yidhi aabbihii qowmkii: waid qaala Ibraahimu liabiihi wa qowmih inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Waa laa ilaha ila Allah. Ya kadalika fi suurati Ali Cimraan waa tii nebiga lagu yihi, Rabbi uu ku yidhi: qul, waxaad ku tidhahdaa, Nabi Maxamedow, qul yaa ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yatakida bacduna bacda arbaaba min duuni illah, ila aakhiri aaya. Ilmaha waxaa la rabaa marka inaad bartid maa macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, inaad bartid baa lagaaga baahanya, oo shuruuddeedii ay bartaan baa lagaaga baahanya. Markaad u fadhiisishid oo aasaas u yeeshid inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartaan, kadib nebiga bar sala allahu calayh wasalam, oo nebiga inay qiraan inuu rasuulka Alle uu yahay. Oo see bay u qarayaan nebiga calayhi salaatu wassalaam? Waxay ku ateecayaan wixii uu faray, waxa ay rumaynayaan wuxuu nebigu khabray oo u sheegay, waxa ay ka fogaanayaan wixii nebiga ummadda u diiday oo ka reebay. Waxaad u sheegaysaa Ilaahay inaan lagu caabudin ilaa wuxuu nebigu u sharciyey ummadda ma ahani. Kolkay u fadhiisato shahaadadu oo shahaadatoyinku u fadhiistaan ciyaalkaaga oo ay gartaan Allah tabaaraka wa tacaala iyo waxa u waajiba, oo ay gartaan rasuulka Alle, qofka ateeca Alle inuu ateecay, waman yutic rasuula faqad ataaca Allah, oo aada u sheegtay wixii rasuulka la yimi inay qaataan oo bartaan, kolkaa ka damow baad markaa salaadii faraysaa. Allah tabaaraka wa tacaala salaadii nagu waajibiyey ayaa markaa faraysaa ilmahaagii. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu nabiga leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Far ahalkaaga salaada, salaada far baa la leeyahay. Nabi Ibraahim Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka baryayaa: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Ilaahu ka yeel aniga iyo duradeeda kuwa salaada oga. Salaadii baad ilmihii faraysaa. Adaa lagaa rabaa, aabbaha ama hooyada, inaad ilmahaagii salaadii fartid ood ugu kaalmaysid oo ay salaadii aada ku qumisaa lagaa doonaya. Waatuu yihi Qataada markuu tafsiiraya ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, muxuu yihi Qataada? Ya'muruhum bitaacati illaah. Waalidku ama mas-uulku daacada Ilaahay buu farayaa awlaadiisa, wayanhaahum can macsiyati illaah, Ilaahay macaasidiisuu ka reebaya. Haye, wa an yaquuma calayhim biamri illah, wuxuu ku dul quminayaa oo ku dul yacnaha quminaya awlaadiisa Ilahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Wa ya'muruhum bihi wa yusaacidhum calayh, waa uu faraya amarkii Rabbi waalidku awlaaddii, waana ugu kaalmaynaya. Faidaa ra'aytahum ama faidaa ra'ayta lilahi macsiya, haddaad caruurtaada iyagoo macaasi samayn aad aragtidna, waad ka celinaysaa, waad ka reebaysaa buu yihi. Sidaa weeye marka Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilmahaagii salaadii baad faraysaa. Nabigu wuxuu yihi: muruu awlaadakum, wa fii riwaaya callimuu, muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaau 7 siniin.
Warooy, caruurtiina waxaad fartaan salaaduu nabigeenu yihi sala lla ly slam kolka ay 7 jiraan, 7 jirkooda salaada ku fara. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashr. War caruurtiina ku edbiya salaada kolkay 10 gaaraan. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, jiifka iyo gogashana u kala duwa hablaha iyo wiilasha kolkay 10 gaaraan. Ihtimaam bay shareecadu siisay in caruurtii arkaanta islaamka la baro, salaadii la baro oo salaadii loogu kaalmeeyo. Haddii waalidkii isagiiba uun tukanaynin oo salaadaynin, see bay caruurtii u tukanayaan? Yay caruurtii salaada kaga dayanayaan? Yaa ugu kaalmaynaya? Yaa faraya haddii waalidkiiba taariku salaad yahay? Walidalika Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma kolkuu tafsiiraya ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, waxa uu yihi macnaha aayaddaas si loo fahmo, kolka hore waalidkuu la hadlay Cabdullahi bni Cabaas oo wuxuu yihi icmaluu biaacati illah. Aayadda macnaheeda waxaa laga wadaa buu yihi, waalidow idinku icmaluu biaacati illah, ilahay taacadiisa subxaanahu wa tacala idinku la imaada. Waataquu macaasiya allah, ilaahay subxaanahu wa tacaala macsidiisana iska ilaaliya. Kolka idinku la timaadaan ilaahay taacadiisa oo macaasida ka fogaataan, wamuruu ahliikum bidikri, awlaadiina waxaad fartaan dikriga. Markaa maxaa dhacaya? Yunjiikum allahu min annaar, idinkiiyo awlaaddiiba ilahay naar buu idinka badbaadinayaa buu yihi. Soo ma jeedaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkii awlaadiiniiba naar buu idinka badbaadinaya. Waxaa lagaa rabaa marka waalidka inuu awlaaddii salaada ilmaha u ilaaliyo. Sidaasoo kaleto siyaamkii inuu caruurtii soonkii ku tarbiyeeyo say u bartaan. Salafkii caruurtooday bari jireen soonka, waa ku tarbiyeyn jireen, sida xadiiska Rubay bint Mucawid fi saxiix ku soo arooray. Kolkii yacnaha waxa weeye yowmul caashira marka hore waajib bay ahayd soonkaas. Markii qisadii ku saabsanayd waxaa gadaal xadiis kaga jiray fa kunaa nasuumu bacdu, markaa wixii ka dambeeyey yowmu cashuura waan soomi jirnay, wa nusawimu sibyaanana, ilmaha iyagana waa soomin jirnay, wa najcalu lahum allucbata min alcihni, shay lucbaa baan u yeeli jirnay oo faidaa bakaa axaduhum, shay lucba oo min alcihni suuf ka samaysan, faidaa bakaa axaduhum cala aطacaam, midkood haddii cunto u ooyo, actaynaahu dalika, waxaan u dhiibi jirnay shaygaa lucbadaas ugu cayaaro, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa afurka laga gaaro. Wahaakada xajkii, wahaakada sakadii, wahaakada. Waxaa la rabaa caruurtii in waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dulqumiyo. Maxaad caruurtaada gelisay oo juhdi iyo tawjiihaad ah? Caruurtaada maxaad wakti gelisay oo yacnaha waxa weeye ood bartay? Maxaad gashata caruurtaada? Mise qolof maran baad haysataayo cuntadoodiiyo cuntadooda keliya ayaad xil iska saartay? Inaad jirkooda dhistid oo diin iyo akhlaaq iyo tarbiyo way ka maran yihiin caruurtaada. La xisaabta naftaada, waa waajib, ma aha arrin sunno ah, ma aha. Cadaab baa Alla ka ratibay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qofkii ka taga inuu cadaabkaasi gelayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatu khilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Arrin sahla marka ma ah. Walidalika nabigeenu sala allahu alayh wasalam caruurta marka uu waa uu fari jiray oo waa tarbiyeyn jiray oo munaasabaad kala duwan buu nebigu caruurta ku tawjiihin jiray. Tawjiihaadka carruurta kama maarmaan. Aabbaha iyo hooyadu inay carruurta qowl ku tawjiihiyaan, inay ficil iyo qowl isku daraan, inay xataa caruurtooda ka warhayaan waxay samaynayaan. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu caruurta uga digay iyo dhammaan dadkoo dhan in ay jaliis iyo saaxiib xun ayuu dadka uga digay. Maxaa caruurta dhumiyey oo dariiqa ka dhumiya? Waxaa aasaasoo la yaqaanaa qofka insaanku inuu ku ta'ahuro akhlaaqda saaxiibkii uu leeyahay. Kolba saaxiibka adigu aada la socotid akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaad yeelanaysa. Arrintaasi waa arrin macruuf ku ah. Sidaa darteed nabigeena sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi min xadiidi Abi Hurayra Abu Daa'uud iyo Tirmidi ku soo arooray, isagoo tilmaamaya arrinka: alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Ninku wuxuu ku dul sugan yahay diinka saaxiibkii iyo dhaqanka saaxiibkii, ee qofkiin ha iska eego qofka uu la saaxiibaya, ayuu yihi sala allahu alayh wasalam. Saaxiibada xunxunu way isla gooyaan oo diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqankay iska dhumiyaan. Sidaa darteed wuxuu nabigu leeyahay: alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Aakhira beella waa ku gaarsiinayaayo. Alla waatuu fii suura Sukrif ku yihi: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Kuwa saaxiibada ahi maalinta yowma alqiyaama qaarkoodba qaarka kaleeto cadow bay isu ahaanayaan, ilaa dadka ahlu taqwada, taqwada Ilaahay ku saaxiiba ma ahane. Kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr bay kala faa'iidaystaan. Nebigu tusaale cadiimuu ku bixiyey hooyooyinka iyo aabbayaasha caruurtiina eegayay saaxiiba leeyihiin. Caruurta tan suuqa wada hoganaysa ee guryahoodii ka wada cararay ee khatarta u ah in ay yacnaha dhumaan oo xabsiyo iyo meelo baas ay madaxa la galaan oo dunuub iyo jaraa'im inay galaan sabab ugu noqonaya asxaabta ay la socdaan, miyaydan u jeedin dhibaatada saaxiibka xun uu leeyahay? Nabigana waxa uu yidhi xadiiska Abu Muusa fi saxiixin ku soo arooray: inamaa mathalu ljaliisi alsaalixi waljaliisi assuu. Tusaalaha saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun tusaalahoodu waxa weeye, buu nabigu yidhi, kamathali alxaamili ama kamathali xaamili lmiski wannaafiq alkiir. Waxay la mid yihiin sida qofka miski xambaarsan iyo qofka dabka biraha yacnaha waxa weye ku huriya. Fa xaamilu miski, midka miskiga xambaarsan, ima an yuxdiyaka, imaa miskiga inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, ama inaad ka iibsatid, wa imaa an tajida minhu riixan tayiba. Saddexdaa unbaa saaxiibka wanaagsan ka heli. Sida qofka xaamilu miskiga inuu kuu hadiyeeyo cadar iyo inaad ka iibsatid iyo udug wanaagsan inuu kaa soo gaaro, sidaad uga helaysid baa saaxiibka wanaagsanna nasaa'ix iyo diin iyo khayr uga helaysaa. Saaxiibka xuna nebigu wuxuu yidhi: wannaafiqu lkiir. Kan kiirka waxaa la dhahaa haragga marka biraha wasakda iyo laga qaadayo lagu huriyaa la yihahdaa biraha iyo. Wannaafiqu lkiir, bal dhibka saaxiibka xun leeyahay arag: ima an yaxriqa hiyaabaka, imaa inuu dharka kaa gubo. Laa shaka fi dalika, ninka xun ama haweenta xun, saaxiibka xun, laa shaka inay dhibaata kaa soo gaarayso. Ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu maradaada gubo, wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, iyo hadduusan marada kaa gubinna ur qurmuun iyo talo qurmuun iyo irshaad iyo talo xun buu ku siinaya. Waa kaa saaxiibka xun, sidaasuu u xun yahay oo u xun yahay oo u talo xun yahay. Saa darteed waxaad arkaysaa, walaalayaal, caruur badan oo wanaagsanayd oo waalid wanaagsan uu dhalay oo soo tarbiyeeyey, waxaa majara habaabiyey waa saaxiib xun wey. Qiso cajiibaan idiin sheegaya, xadiiskii Musayib cinda Muslim. Saaxiibka xun iyo asxaabta xun qofka siday majar xumaha iyo taladooda say u xun tahay iyo aakhira beelkay leedahay. Lamaa xadarat Abaa Aalib alwafaa, kolkay geerida ku soo xaadirtay Abaa Aalib, kolkay geerida ku soo xaadirtay ayaa jaa'ahu rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka alla ayaa u yimi, ila nabiga adeerkii buu ahaay.
Fawajada cindahu Abaa Jahl iyo Cabdallah ibna Abi Umaya ibnu Muqiira. Labadaa nin ayuu ka ag helay oo saaxiib la ahaa oo ag fadhiyey. Kolkaasaa nabigeenu ku yidhi: "Yaa cam, adeer, qul laa ilaaha ila Allah." Waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah, kelimadan Ilaahay kaaga markhaati noqdo dheh adeer, buu yihi. Qaala Abu Jahl iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya waxay yidhahdeen: "Ya Abaa Aalib, Abaa Aalibow, atarqabu can millati Cabdilmutalib? Cabdulmutalib diintiisii miyaad nacaysaa oo Maxamed iyo taladiisa qaadanaysaa macnaha?" Falam yazal rasuulka alle kama uusan suunin sala allahu alayhi wasalam yacridu calayhi inuu u bandhigo Abaa Aalib kelimadaasi oo wayuciidu tilka almaqaala, uu soo celceliyo, xataa qaala Abu Taalib aakhira ma kalamahum: huwa calaa millati Cabdilmutalib, wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah, ilaa uu kelimad ugu dambeysay sidaa yihi oo uu diiday. Nabigeena sala allahu alayh wasalamna wuxuu yihi: "Amaa wallahi la astakfirana laka, waa kuu dambi dhaafayaa," buu yihi, "maa lam unha cank," in alle intaa layga rab. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa, waktigii waa iga dhamaaday loogu tagay barnaamijka, inaan wiigi dambeeto xalqada labaad inaynu qeybta labaad ka dhigno wiigi dambeeto, weli talooyinkii iyo qaabkii wanaagsan ee shareecadu ay ku tarbiyeysay inagoo sii wadi doona. Wajazakum allahu khayr, wsali allahuma wasalam cala sina Moxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.